Abshir maadaama xaaskiisa ka tegan, ana xaaskayga buug horta u qaadaya. Professor, waa mahadsantahay. Firdowso Cali Maxamedaa la yidhaha, waa loo qaadaya. Caawa habeen weyn oo tiimkaygii arrimaha gudaha oo weliba Abshir oo hogaaminayo oo ku soo bandhigayna buugga Ifiye. Runtii buuggaasoo oo hordhiciisa aan arkay waa aad buu maaragtay iftiin badan iyo waayo aragnimo badan iyo muslimiinta ayaa ku jiro, maaragtay aqoontoodii iyo waayo aragnimadoodii iyo dhaxalkay ka tageen ayaa ku jiro. Runtii wixii meeshaa laga sheegi lahay Professor Xasiiqaa sheegay, waana ku mahadsan yahay. Annagana dee Abshirna waa ka dalbaday gobolka Banaadir horta 20 buug oo 20-ka degmaha horta waa ballan qaaday, annagana waa ku jiraa. Ustaadku profesorku maadaama uu ka tegey ninka la yidhaahdo Abshir, maadaama xaaskiisa ka tegan, ana xaaskayga buug horta u qaadaya. Professor, waa mahadsantahay. Firdowso Cali Maxamedaa la yidhaha, waa loo qaadaya. Marka aad iyo aada u mahadsantihiin. Runtii waa farxad weyn. Abshirna waxaa leeyahay tallaab fiican uu qaaday oo ku dayasho mudan. Abshirow, anigana waa ku soo daba joogaa. Birtaana wata waa aragtay, meelo badanna waa ka sheegay. Lix weerar oo nimankii argixisadahay ay igu soo qaadeena horta Ilaahay iga badbaadisay. Kana waa kan kii ugu dheeraay waaye. Hal sano ayaa horta dhaawacan aan ka dabuuriga ilaa Jarmala horta u tegey. Nimankaasuna dee intaas ay marsiyeen in ka badanaa rabaa aniguna inaan marsiiyo. Buuggaasna waxaan rabaa buug xasuustaasna ayaa anigana maanka iigu jiro oo meel fiican soo maraayo. Habeen inay la xafladaysaan rabaa oo aan qorshihiisa 2013 ayaan bilaabay. 13 waxaa u bilaabay weerarkii ugu horreeya wuxuu ugu dhacay 13-kii degmada Buluburta markii laga xoreeyay ugu dhacay. Kii ugu dambeynna SYL ugula dhacay Ramadaankii hadda tegey. Marka wax weyn, gaab weynaa ku jiro, meelo badanoo soo maray iyo wax badanoo la soo kulmay aan rabaa naftirkayga inaan buuggaas ku soo bandhige. Abshiro, horta anigana waa kugu suuqgeysta buuggayga, waana mahadsan.
Waayahay, aada u mahadsan yahay xogayaha.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.